Dadka naga tegey ee u galayna waxaan leeyahay maxaabiista ku darsada haddii Ilaahay ka dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Wanaagsan doodeel mar kastaba waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha Julayna waa 28, sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka nagu maqli doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada booliska Somaliland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen nin markaasi qof kale kusoo dilay gudaha dowladdeegaanka Soomaalida, islamarkaana usoo baxsaday dhanka Somaliland. Ciidanka booliska ee Somaliland ayaa waxay saacadihii ugu dambeeyey markaas soo bandhigeen shakhsigaasi iyo weliba qaabka ay doonayaan inay dib markaasi ugu wareejiyaan ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida, oo hore markaasi dhowr qof oo kale oo markaasi dilal ka geystay gudaha dowladdeegaanka Soomaalida iyagu loogu wareejiyey maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Firdhiye ayaa soo diray fariin culus oo Somaliland ku socota, isagoo dhinaca kale hanjabaad xoogan markaasi usoo diray Somaliland. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba ay Somaliland cashar kale u dhigi doonaan, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaan eegi doonaa haddaba fariinta ka timid markaasi Firdhiye iyo weliba guud ahaan maalmihii ugu dambeeyay dhaqaaqyada xoogan ee Somaliland ay waday maxay is yeeli doonaan ayaa sidoo kale guud ahaanba ah su-aasha ugu weyn ee taagan xilligan. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa maalinta beri lagu wadaa markaasi inuu furmo guud ahaan markaasi shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi Kulmiye. Waxaana la filayaa in guddoomiye cusub markaasi lagu dooran doono oo xisbigu uu yeelan doono markaasi guddoomiye cusub, Maxamed Kaahinna uu noqon doono markaasi musharaxa xisbigaasi. Haddaba yaa noqon doona guddoomiyaha xisbigaasi Kulmiye ayaa laysku hayaa. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa Midowga Africa ayaa kasoo jawaabay markaasi warqadii maanta ay u direen mucaaradka Soomaaliya ee ku saabsanayd in ay markaasi ciidamada nabadaalinta ee Soomaaliya jooga lasoo kordhiyo, iyadoo gebi ahaanba dowladda Soomaaliya aan lagu aamini karayn hadda amniga dalka, islamarkaana dib loogu celiyo gebi ahaanba Soomaaliya nidaamkii ku meel gaadhka ahaa. Waxaan eegi doonaa haddaba fariinta markaasi ama guud ahaanba caawa waxaa kasoo baxay dhanka golaha markaasi ugu sarreeya ee qaaradda Africa ee African Unionka iyo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Etoobiya. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa Iiraan waxay sheegtay inay weerar culus markaasi ay ku qaaday markab ay lahaayeen Ukraine, iyadoo gebi ahaanba Ukraine iyo Iiraan hadda ay ka dhex qaraxday. Waxaa Ukraine ay hore u weerartay markab ay sheegtay inuu hub u waday markaasi dhanka Iiraan oo Ruushka uu leeyahay. Haddaba waxaan eegi doonaa dagaalku miyuu sii ballaaran doonaa, maadaama dalkii ugu horreeyay markaasi uu kusoo biiray. Qodobaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Ciidamada booliska Somaliland ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen nin isagu markaasi dil kasoo geystay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ay sheegeen howlgallo ay sameeyeen markaasi ciidanka qaranka, ciidanka markaasi booliska ee Somaliland, in ay soo qabteen shakhsigaasi. Maaha markii ugu horreysay ee qof dil ka geysta markaasi meel ka baxsan Somaliland, guud ahaanba dowladdeegaanka Soomaalida ay ciidanka Somaliland markaasi qabanayaan. Waxaana ka dhexeeya labada dhinac dhanka markaasi ammaanka marka la eego guud ahaanba iskaashi dhinaca ammaanka ah. Ciidanka booliska ee Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane Najax Xasan Muuse oo ku eedeysan dilka marxuum Cabdikariin Muuse Cismaan. Dilka ayaa ka dhacay deegaanka Cabdi Yuusuf ee degmada Daroor ee dowladdeegaanka Soomaalida, iyadoo eedeysanuhu uu falka kadib usoo baxsaday markaasi dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland. Kadib howlgal qorshaysan iyo dadaal ay sameeyeen ciidamada booliska Somaliland, waxaa lagu soo guuleystay in eedeysanaha lagu qabto markaasi deegaanka Dabagorayaale ee gobolka Daadmadheedh, halkaasoo ugu dambeyn markaasi lagu qabtay. Waxaa weli ay ciidamada ammaanku ayna shaacinin inay markaasi usii gudbin doonaan dhanka dowladdeegaanka Soomaalida iyo inay iyagu markaasi halkaasi lagu maxkamadeyn doono, balse waxaa xogaha aan la helayna markaasi ay sheegayaan in la gudbin doono oo dhinaca markaasi dowladdeegaanka Soomaalida loo gudbin doono, maadaama ay tahay meeshaasi halka uu ka dhacay faldambiyeedku, shakhsigaasina loo badinayo markaasi in gebi ahaanba uu dowladdeegaanka Soomaalida kasoo jeedo, walow ay xogaha qaar sheegayaan in la eegi doono qofkani iyo halka uu kasoo jeedo iyo weliba meesha uu markaasi gebi ahaanba isagu uu muwaadin ka yahay, ma Somaliland mise dalka Etoobiya. Meesha uu muwaadin ka noqdo ayuu markaasi gebi ahaanba lagu qaadaya dacwadiisa, balse lama oga waxa laga yeeli doono. Waxaa laga warsugayaa ciidanka booliska ee Somaliland. Dhinaca kale, Firdhiye, hogaamiyaha magaalada Laascaanood, ayaa soo diray fariin culus, isagoo ugu baaqay markaasi in ay Gebi ahaanba Somaliland dadka hadda u tegay ee dhankiisa ka goostay in ay u qabsadaan maxaabiis ahaan oo ay ku kordhistaan markaasi maxaabiista ay hadda haystaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabo weyn oo ku aadan gebi ahaanba in ay cashar kale u dhigi doonaan Somaliland, siduu hadalka u dhigay. Firdhiye ayaa fariintan hanjabaada ah waxa ay kusoo beegmaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii ugu sarreeyey ee maamulkiisu ay isku dhiibeen dhanka Somaliland, islamarkaana la filayay in gebi ahaanba ay wadahadal furi doonaan dhinaca Somaliland iyo sidoo kale dhanka magaalada Laascaanoodba. Balse waxay xogaha qaar ee hoose ee la helaya ay tilmaamayaan in Firdhiye cadaadis xoogan uu kaga imanaya dhanka magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya oo ugu baaqaya in isaguna markaasi uusan isdhiibin oo gebi ahaanba ay isdifaacaan inta ku hadhay markaasi magaalada Laascaanood ee maamulkiisa. Waxaa Firdhiye uu soo qaatay mashruuc ballaaran oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda Turkigu ay wada hogaaminayaan oo la doonayo ama loogu ballan qaaday in loo dhisayo markaasi maamul ballaaran oo la mid ah markaasi Puntland iyo Somaliland lafteeda markaasi oo ay halkaa ka dhisayaan ama ka hirgelinayaan. Waxaa sidoo kale ay markaasi aagaasi muhiim u tahay dowladda Turkiga oo mar walba si saacad saacad ama daqiiqad daqiiqada ula soo xiriiraysa markaasi Firdhiye, siday xoguhu tilmaamayaan, si aynan u luminin ama uusan u lumin dhulkaasi muhiimka u ah dowladda dalka Turkiga oo hadda markaasi wax kale ama meel kale oo Turkiga uu ka haysta markaasi guud ahaanba dhanka laysku dhaho marka Soomaaliya la joogo waqooyiga ama Somaliland iyo Puntland ilaa iyo markaasi magaalada Laascaanood ama gobolka Soolba ma jirto. Waxaana wararku ay sheegayaan in Turkigu uu halkaasi doonayo in u noqoto irid haddii uu waxa kale markaasi soo waayo uu ku baxsado. Dhinaca kale waxaa xogaha markaasina soo gaaraya qeyb ka ah iyadoo markaa ay wararku sheegayaan inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo la doonayo in lagu wada hadalsiiyo labada dhinac. Haddana qaar ka mid ah shacabka maamulka Laascaanood ayaa ugu baaqayay markaasi Firdhiye in uu qaado tallaabo weyn oo ku aadan gebi ahaanba inuu ka jawaabo xaaladda hadda taagan ee la xidhiidha in ay tageen ama markaasi ay isku dhiibeen dhinaca Somaliland qaar ka mid dadka ugu afka dheer ah ee markaasi deegaankaasi, loona soo socdo markaasi qeybo badan oo kamid ah xitaa mas-uuliyiin iyo sidoo kale gebi ahaanba madax dhaqameedyo aada u waaweyn oo iyagu ilaa iyo hadda aanan ka hadlin arrinka la xidhiidha in ay dadkii ugu sarreeyey markaasi maamulkaasi dhismihiisana qeybta weyn ka ahaa in dhinacaasi ay aadaan. Dad badan waxaaba maalmihii ugu dambeeyey shaki ka galay in magaalada Laascaanood lagu arki doono markaasi Somaliland oo ay dib ugu soo laabanayso iyadoo aanan wax qallaasa ama dhibaato ah uunan ka dhicin. Dhinaca kale waxaa maalinta beriyaha la filayaa inuu furmo shirka golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo muddaba is haystay, iyadoo weli markaasi buuqa xisbigaasi ka taagan uunan xalismin. Waxaa la filayaa in maalinta beriyaha markaasi shirweynahaasi uu furmi doono. Cabsi weyn baa jirta oo la xidhiidha in buuq uu ka dhici karayo shirka oo weli markaasi ay joogaan madax iskhilaafsan oo markaasi xisbigaasi ka wada tirsan. Waxaa kulan qaatay maalmo ka hor madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale gudoomiyaha hadda jooga ee xisbigaasi Maxamed Kaahin, oo la arkayay markaasi wixii ka dhexdhacay gebi ahaanba oo ay cadhadooda ku qarsan waayeen xitaa guud ahaan kamarada gadaasheeda oo si toosa markaasi ay dadku u daawanayeen. Saaxiibtinimadii markaasi duqowday ee kontomiyada sana guud ahaanba soo taxnayd oo u muuqata inay kusii gabagaboobaysa cadaawad siyaasadeed oo aada u ballaadhan. Si kastoo xaalku uu noqdaba, iyadoo aan wax heshiis la gaadhin ayaa laga soo baxay gebi ahaan kulankii ay wada qaateen Biixi iyo Kaahin, balse waxaa mar kale maalinta berri ah la filayaa in gebi ahaanba ay kulmi karayaan labada dhinac, walow shirku uu yahay mid guud oo xisbiga oo dhan markaasi golihiisa dhexe ay isku wada imanayaan. Xaalad adag ayaana taagan, maalinta berri ayaana loo dhegtaagayaa bal waxaa ka dhici doona markaasi gudaha goobta loo diyaariyey inuu ka furmo shirka golaha dhexe ee xisbigaasi. Dhinaca kale wararkana soo gaadhaya waxaa qayb ka ah Midowga Afrika waxa uu kasoo jawaabay warqadii markaasi ay u direen mucaaradka Soomaaliya ee ku aadanayd in gebi ahaanba ay ciidamada nabadilaalinta ay kordhiyaan, islamarkaana aanan lasoo gabagabeynin howlgalka nabadilaalinta markaasi ee Soomaaliya. Waxaana gudoomiyaha Midowga Afrika oo ah markaasi shakhsi kasoo jeeda dhanka dalka Jabuuti ay guud ahaanba u muuqataa in isagu inta badan uu fulinaya siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle oo iyaduna salka kusii haysa markaasi midda Xasan Sheekh Maxamuud. Midowga Afrika ayaa xaqiijiyay inay sida ay uga go-an tahay in mas-uuliyadda amniga Soomaaliya si buuxda loogu wareejiyo ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo lagu tilmaamay tiirka ugu muhiimsan ee qorshaha kala guurka ee howlgalka AUSSOM. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa maanta magaalada Addis Ababa kulan gaar ah kula yeeshay ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ahna Madaxa howlgalka AUSSOM, Danjire Elxaaji Ibraahim Diane. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray hirgelinta waajibaadka howlgalka AUSSOM iyo weliba qiimeyn xaaladda ama xaaladihii ugu dambeeyay amniga Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa la sheegay inay isla soo qaadeen horumarka laga sameeyey taageerada ciidamada Soomaaliyeed ee xilligan taagan. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in uu Maxamuud ka dhageystay markaasi guud ahaan mas-uulkaasi u qaabilsan Soomaaliya bal hadda xaaladda jirta iyo sida looga bixi karayo waxa markaas taagan iyo inay ismaareyn karayaan iyo in kale dhaqaalaha la haysto iyo ciidamada hadda meesha jooga iyo sidii kharashaadka markaasi loo bixin lahaa oo aad markaasi usii adkaanaysa marba markasii dambeysa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.